Inaad tirahda maa calimtu lakum min ilaahin khayrii baa kuu hadhay. Ninka kibirka faa'iido bida feedhahaa jaba, waa fal Ibliisku tabantaabiyiyo ficilan fiicnayn. War raggii kibri jiray, barooqin jiray, aaw, xagee ka dhace? Waa lagaaga horreeyay, adeer. Raggii barooqin jiray ee kibri jiray ee faani jiray ee lahaa faqaala ana rabbukum laclaa, intaasaa kuu hadhay inaad maanta Soomaali ku tiraahdo. Ciyaal yar 2 jirka waad la ficiltamaysaa, nacas baad, caqli kaa celiya malihi. Hadduu 3 jir yar kuu soo baxo oo uu ku yidhahda hebel hush, hadduu ku dhaho, waxaad rabtaa inaad hash ku tiraahdo. War diin malihi, oo dadnimo malihid, oo islaamnimo ku qabata malihid, oo iimaan ku qabta malihid, oo ehel ku qabta malihid, oo caqli ku qabta malihid. Nacas baa tahay adiya cadaabkaa isku xarka furtay. War Ilaahay intaad ka cabsato, war aakhira seeg baa tahay, aakhiradiibaad in yar usii jirtaan. Ilaahay ka cabsoo orod. Goor lagu faanaanaa xoog leh lama joogo. 2026-kii baa la gelaya. Ilaahu i badbaadi baa la rabay inaad tiraahdo. Orod sijaayada qaado. Wallaahi kansar baa kugu dhacay haddii kale. Wallaahi waa lagu dawarinaya, wallaahi waa lagu dawarin doonaa. Soo dadka kama wada, sow mid kasta ka ohin maysid. Wallahi waa lagu dawarin doonaa. Car maqdacaygaa meel dhigo. Haddaanan lagu dawarin, kaasi gabadh buu ka soo baxay. Haddaanan lagu dawarin oo aadan qolo laguu soo furin oo aadan kala googo-in, weligaa waxba hay weydiinin. Anigu ka baqi maayo Daahir Calasown. Horaan idinku sheegay, Daahir Calasown anigu waan aqaanaa. Mar waa doqon, mar waa diinlaawe, mar waa diinlaawe, mar ninkan si kalead u taqaanaane waa ninka mashaariicda Soomaaliba ku qaato. Waa dad qal, waa dadka xubnaha dadka ka ganacsada oo xaqiiqo cadeynan lo hayo. Mar waa ninka mashaariicda khaniisnimada dalka ka qoray soo geliya wey. Siyaasiyiinta dalka oo dhan kuwa badan buu gacanta ku hayaa, muuqaala ka hayaa. Run baan idiin sheegay. Waxaan ka wada nin Daahir Calis oo ka baqaya haddaad aragta, ama wadaad ha noqdo ama madax ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, haddaad aragtaan nin ka baqaya, waa ninuu muuqaal ka hayo. Ninuusan muuqaal ka haynina waa yaryahay oo khadkan lagu jiro. Runtaan idiin sheegaya, in badanna waan idiin sheegay, laakiinse igama qaadataan, igama qaadataan. Horaan ugu yiri gaashaamo nin yahow waktigu guray raggaagii. Waa nin yani khayrkii ma noola, waa nin aabayaasheen leeg oo weliba aabayaashan de innaga masaajidada ku jiraani ka horreeyey. Goormaa idaacad laga dhagaysan jiray? Waayahay, waa qodobka labaad. Mashruuc kasta oo dalka Soomaaliya ka dhaca xogteeda uu haya. Kiis kasta oo ka dhaca, ka gees ka gees ka dhaca, xogtiisa ninkan uu haya. Siduu ku helay? Lacag buu ku bixiyaa. Calasow Fircoon bay wax u galaan, walaale, Soomaali maaha. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii inuu dhahaa iminka idin hadhay. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii inuu dhahaa maanta idin hadhay. Gumaysi 2026-kii buu ku faanayaa, maalinba gabadh yar inuu wax ka qaado, maalinba gabadh yar, maalinba gabadh yar, maalinba gabadh yar. Car nin rago isqabteen soo arag. Car ninuusan muuqaal ka haya maahana ninka isqabteen ka hada. Car sheeg, car sheeg. Horta dadka cidda loo hanjabayo, u hanjabayo, u qayliyaayo, ku dhaa waxbaan kaa jabsanaya. War horta anigu kaa baqi maayo. In badanna waan kuu sheegay, awood anigu waan kuu waayey, anigu awood waa ku waayey. Haddaan se awood kuu heli lahaa, saacad saacad Soomaali kumaadan sii jirteen, saacad Soomaali kumaadan sii jirteen. Ama duubo ama ha duubanin, nacas baa tahay alalaxa oonan diin aqoonin oo Ilaahay ka furtay oo khamriilo ah oo weliba aan looga sheekaysan yahay diinaan diinta Islaamka inuu haysto looga sheekaysan yahay baa tahay. Faatixadana ku qadhaabta baa tahay. Soomaadan garan. Mashaariicdan islaamka ku wadana way soo gabagaboobi doontaa, ama cimrigaagaa imaan doono, waad dhiman doontaay oo adduunyadaad ka tegi doontaay, waad lufluufi doontaay, waa lagu dawarin doonaa. Wuxuu yidhi ninkaasi mashaariic buu soo qaatay gariiraya, yaa ummadda baray? Kow, abti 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 baa laydinku soo geliyay, waxba kama jiraan. Maleeley uu ka yar xishooda, qabiil ahaan buu uga dhacay. Soomaadan garan. Blue makeup yaa ummadda baray? Adeer akoontigona wardeedeer haddaad xidhi kartaan xidha, waa kane. Maxaa igu jira dee? Bal lacagta igu jirta isha. Blue makeup yaa ummadda baray? Ha mashaariic kastoo khaniisnimo oo dalka ka dhacdo, Soomaaliya ka dhacda, ninaan isaga ahayn oo ummadda baraa ma jiro. Run baan idiin sheegay. Daahir Calasow waa nin mashruuc LGBT wata oo weliba laga roonaa wey. Xaqiiqan idiin sheegay, diin baan ku hadlaya, guriga Ilaahay baan joogaa. Wallaahi been ka sheegi maayo, oo bilaahi been ka sheegi maayo, oo tallaahi been ka sheegi maayo, wallaahi been ka sheegi maayo baan ku.
Inaanan been ka sheegaynin, guriga Ilaahay baan ku jiraa, inaanan been ka sheegaynin. Ninkaasi mashaariic khaniisnimada ninka dalka keena waa isaga. Ciyaalka ninka lacagta ugu dira say u bartaan oo muuqaalo u duubaan oo ababka uga iibsado Soomaali, ninaan isaga hayn ma sameeyo. Haddaad maqasheen Telegram baa cid muuqaal laga duubay oo la keenay, cidan isaga ahayn oo ka dambayso oo keentaan ma jirto. Xaqiiqan idiin sheegaya, xataa madax buusan madaxdan xitaa ka hadli karin oo qaban karin oo xidhi karin oo muuqaal la ka haya. Nin uu muuqaal waxaan uu wada waabsanayo ee laleeyahay kaalay, kaalay maxkamadeeda kaalay. Ilaahay baa Ilaahay manigoo qabtaa qable oo yacni hooyihii aabbahay soo koriyeen oo Soomaaliya oo weligayba xaggaa ka beer waalidka inay dhahaan maana cid kale ay dhehaynin baa ina yar maxkamadda intuu saaray dhehaya joog oo maantaba dhehaya YouTube-kay kaalay soo doono iyo waxayga soo doono oon laga hadli karin. Codad buu ka duubaa markay ugu yar tahay. Ruman idiin sheegaya, inta weliba caankaa dhegeysta, inta caankaa weliba dhegeysta, waxay fiirfiiriya. Waxba aamusi maayo adeer, afkayga lama lihid ina dhegeyso, haddii kale iskaga bax meeshan, qolkan aniga iskale. May fahamtaan? May maqlaysaan? Haya, maya, way maqlaysaan baan filayaa. Hadduu kusoo waco, cod buu kaa duubaya. Dhaqanka ayaa lagu yaqaanaa. Hadda gabadhan cod buu ka duubay. Hadduu kusoo wacaba waa kelmad, hadduu ku dhaho kelmad, hadduu ku dhaho, cod buu kaa duubaya, cod buu kaa duubaya. Ma been baan ku sheegaya?
Shiikha horta waa xanaaqay, waxayna u eg tahay shiikha in gebi ahaanbu uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka xerooba, waxaad ka xarowdaan oo aad yacni waxaa weeye aad ka noqotaan dad xoroobay, kuwa aan u qalmin maanta in gebi ahaanba ayagoo kusoo hoosgabanaya magaca Soomaaliyeed inay Soomaali yihiin isku sheegayo, ee weliba ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiraan inay yacni waxaa weye sidan doonaan eeda ka yeeshaan. Shiikha wuxuu ka hadlayaa oo wax run oo dhaba u jirto, ciddii diidi lahayd, ciddii kasoo horjeesan lahayd, ciddii siyaabo kale u qaadan lahayd. Sheikh Daaci Mukhtaar waxaa weeye waa nin yani waxaa weeye shiikh ah, culamo ah. Dadka yani maanta waxay leeyihiin adigoo shiiqa miyaasaa u hadlaya? Dadka qaar walaha arkaysaa, adigoo shiiqi leh, shiiqi ahaa miyaa siyaa u hadlayo? Shiiqa yaa yidhi waa nebi? Shiiqa yaa yidhi waxaa weeye waa nin muxuu ahaay jannada laga soo dharbaaxay yaa yidhi? Shiiqa wuxuu la mid yahay midka TikToka ku jiro oo yacni waxaa weeye isaga laftirkiisa wax walba siduu aragtidiisa ka dhiibanayo. Shiiqana kuwaasuu la mid yahay. Shiiqa wuxuu ka hadlaya wax aragtidiisa ah iyo weliba kaga salaysan markaa dhibaatooyinka ummadda Soomaliya lagu hayo, wuuna ku saxan yahay inuu ka hadlo dhibaatooyinka ummadda lagu hayo. Kolley Daaci Mukhtaar iyo culimmadii TikToka ku jirtoo dhan, weliba dhalinyaradii iyo culimmadii kaleba, waxaan arkayay in gebi ahaanba haddeertaan ay daaci muxuu ah Daahir Cabdulla Calasow ay ula taagan yihiin Ilahay ummadda ha kaa qabto. Haddii waxaa weeye ummadda 40 qofood oo yacni ducaysay oo tiri Ilaahay oo adigaan waxaa weeye kaa magan galnay, ducadu waa la aqbalayaa, aqbal weeye ducadooda, aqbal weeye. Ducadana waxay ku kaamil noqotaa 40 qofood, waa shuruuday ka mid tahay. Marka Daahir Cabdulla Calasow wuxuu ku jiraa xaalad ah in haddeertaan yani uu yidhahdo xaggee doorataa? Ma waxaa doorataa dhanka Ilaahay subxaana wa tacaala, yani waxaa weye xaggiisa ad u carartaa? Ma waxaad doorataa dhanka yani waxaa weye ah inaad u carartaa muxuu ahaaye ummadda dhankooda, yani waxa weye intaad isku dhiibto, yani duniyadan macnaawiga yani waxaad isku dhex dabaalataa? Isagaa kala garan lahaa, way ka wararsan tahay. Laakiin anyway, wax walbo ay noqoto Ilahay ummadda ka qabtaan leen anagana. Muuqaalka tan soo fiiraya haddaa halkan dhamaadka nala soo gaartay lahay muuqaalka dhamaadkiisa, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo sar, nagu soo biirtaa nagu cusub tahay. Haddii hore noola joogto, maxaad sugaysa? Muuqaalka meel aad gaarsiin.